Mr Beast ayaa isugu yeeray boqolaal ka mid a taageerayaashiisa, wuxuuna ku martigeliyey inay ka qayb qaataan barnaamij ugu magac daray Mr Beast Experience.
3-day experience at Resorts World advertised as Mr. Beast Experience in partnership with the popular YouTuber.
Taageerayaasha boqolaalka ahaa, iyagoo weliba lacaga ku bixiyey inay barnaamijka ka qayb qaataan,
Was trying to give him the best experience, and unfortunately,
balse waxaa kasoo gaadhay taageerayaashaasi khasaaro aad iyo aad u weyn, waana arrin baraha bulshada zaa'id u qabsatay bilihii u dambeeyey.
I feel like this is just a Las Vegas scam, but
Haddaba Mr Beast sida ugu ciyaaray taageerayaashiisa, qalbadana uga jebiyey iyo qaabkii wax walba u dhaceen ayaan muuqaalkan maanta kaga warramayna. La socon lahay dhamaadka muuqaalka haniila muuqaalka share garaysid, like-tana waa muhiim. Mr Beast wada garanaysaan, waa mid ka mid ah ragga ugu caansan adduunka, waana ninka ugu horeeya markay noqoto YouTube. Balse ninkan sida uu ku caan noqday ayaa ah inuu sameeyo muuqaaladan waalida uu soo duubo iyo barnaamijyadan quruxda badan uu la wadaago asxaabtiisa. Intaas waxaa usii dheer ninkan inuu ka mid yahay youtuberada aaminsan YouTube-ka keliya inaan caannimo laga helinay, balse dad badan noloshooda lagu dhisi karo. Waana sidaad aragteen ninkan isagoo dad guryo u dhisayo, ceelal u qodayo, samafallo kala duwan sameynayo. Balse qof kastoo wanaag sameeyo micnaheeda kama dhigno wanaagoo dhanba inuu isaga la dhashay. Inkastoo biniaadan uu yahay, khalad uu ka dhici karo, laakiin waqtiyada qaybtooda waxa laga soo tabiyo waa mid aad iyo aad aad ula fajacaysid. Wejigan maskiin maskiinka u eg ee inta badanna aad u arkaysid inuu yahay youtuberka ugu wanaagsan youtuberada, balse waxaa jiro daaha gadaashiisa arrimo markaad maqashid fajac kugu reebayo in ninkan uu sameeyo. Muuqaal horena waan ka sameeyey inuu asxaabtiisii kuwa la shaqeeyo si xun ula dhaqmi jiray. Maantana waxaan ku wadaa boqolaal taageerayaashiis ka mid ah intuu wax u ballanqaaday, oo weliba ballanqaadkaasna ay ahayd inuu lacago badan siin doono, hadiyado qurux badan halka ay ka heli doonaan, iyagana barnaamijkiisa garab ka siin doonaan, balse si yaroo fudud intuu ooga baxay ballankii, iyaguna halkaa niyad jab kala tegeen. Haddaba Mr Beast ood ku garanaysaan inuu barnaamijyadan waaweyn qabto, ninkan markii uu ku sameeyey boqolaalkan qof ee taageerayaashiisa ka midka ah arrinkan aad iyo aad ku foosho xun, ceeb weyn ayay usoo jiiday oo kalsoonida in badan dad ay ku qabeenna hadda waxay bilaabeen inay kala laabtaan.
You think spending $1,000 gets you a meeting with Mr. Beast? No. You're just funding the clearance of his excess inventory.
Wax kastana waxay ku dhaceen. Mr Beast ayaa waxa uu ballanqaaday inuu dhacdo weyn lagu magacaabo Mr Beast Experience ee ka dhacayso Las Vegas uuna ku martigeliyey boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa, balse sidii la filaya ma ahan, si kale ayay wax walba u dhaceen. Boqolaalka taageerayaashiisa ah waxay bixiyeen midkiiba, sida la sheego, $1000 si ay ugu qayb galaan dhacdadan oo 3 maalin socon lahayd. Waxaana loo ballanqaaday inay barnaamij kala qayb qaataan, hadday noqoto dhanka ciyaaraha, abaalmarino kala duwan in la siiyo iyo inay helaan fursadii ay kula kulmi lahaayeen Mr Beast oo ay taageero waali ah u qabaan. Laakiin filashadooda siday ahayd uma dhicin wax kaste. Halkii ayay ku hungooween, waxayna ku xidhnaayeen 50 saacadood hoteel aan wax jadwal xitaa loogu diyaarin, wax ciyaaro ah iyo wax abaalmarno ah iyo wax fiideo ka duuba aanu jirin ayaa halkaasi ku xayirnaayeen, ilaa iyo markii dambe cabashadooda oo baraha bulshada ay qabsatay. Kaaga darna xitaa meesha waxaa ku jiro dad waaweyn oo da ah, ilmahoodana hore usoo kaxaystay, balse halkan khibrad ay uga faa'iidaan. Halkii ay halkan khibrad ka faa'iidi lahaayeen, khasaaro weyn ayay kala kulmeen, ayagoo qaybtood xitaa safarro dhaadheer usoo galay bal inay barnaamijkan kala qayb qaataan Mr Beast.
Gonna go if I get taken. I'm a lawful woman. I pay taxes.
Waxaasoo dhan waxaaba kaga sii daran dadkan wixii wakti iyo lacag iyo maal ka baxay, halkii loo gudi lahaa ama wax u yara dhigmo la siin lahaa, waxaaba loo keenay baagag waaweyn ay ku jiraan dhar, balse dharkaas tayadooda iyo sayskoodaba xitaa ay yihiin kuwo qof biniaadan aanu qaadan karayn. Waxaa loo keenay swag bags, laakiin waxay ahaayeen dhar aan cabirkooda xitaa la ekayn dadka la siiyey dharkani. Dadka inta badan ee goobtaas joogana waxay u arkayeen in alaabtan keedka ay ku daahday, cid iibsatana la waayey. Maadaama cid iibsata la waayena, iyaga la iska siiyey. Xitaa qiimaha baagagan loo keena dharka ahi $50 kama badneen midkiiba. Taageerayaashan Mr Beast oo halkan isugu keenay waxay inta badan arki jireen Mr Beast oo kumanaan kun oo dollar bixinayo, Mr Beast oo boqolaal kun oo dollar bixinayo, Mr Beast oo bixinayo hadiyado aad iyo aad u qurux badan. Ayagana waxay islahaayeen oo ay filanayeen in sidaasoo kale wax u dhici doonaan, lacaga meesha ka faa'iidi doonaan, qaybtood caanimo ka faa'iidi doonaan, hadiyadahaasi iyo kulanka ay la kulmayaan ninkan ay goodka u arkaan Mr Beast ahna ay u ahayd farxadooda. Balse Wax walba waxay kusoo dhammaadeen cawaaqib xumo.
Feel like this is just a Las Vegas scam, but
Saad ogtihiin, ninkan barnaamijyada uu qabto kuwooda ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa Squid Game, halkaasoo lacago aad iyo aad u tiro badan ay taageerayaasha halkaa isugu yimi ama qabanqaabayaasha halkaa isugu yimi ay ka faa'iideen. Laakiin dadkan boqolaalka uu ku xayiray hoteelka intaas wax u dhigma ama wax u dhowna kama aanu faa'iidin. Xitaa haddayba nasiib u yeelan lahayn inay Mr Beast arkaanna, ayadana uma hirgelin. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, dadka intooda badan ee kasoo qaybgaleen barnaamijkan uma aysan imaan keliya inay Mr Beast cambaareeyaan oo ay dhaleeceeyaan oo ay intaa aflagaadeeyaan. Waxay u yimaadeen jacaylka ay u qabeen Mr Beast, kalsoonida aad u baaxadda weyn ay ku qabeen ninka Mr Beast ah iyo wanaagga ay shaashadaha ka arki jireen ninkan uu sameynayo. Laakiin sida laga dareemaya dadkan taageerayaasha ah hadalkooda markaa maqashaa ka dhadhaminaysid, waxay inta badan ka hadlayaan marka qof aad zaa'id u jeceshahay, kalsooni buuxdana aad geliso, dhaawaca kalsooni darrada qofkaas dhankiisa kaaga imaanayso wuxuu noqon karaa mid aad iyo aad u xanuun badan. Waana waxa ay dareemayeen dadka halka isugu yimi. Qaybtoodna ay cawanayeen, qaybtoodna calaacalayeen, qaybtoodna xitaa in dhagar laga galay ay halkaasi kaga hadlayeen. Wax kaleba iskaba daaya, dadka qayb ka mid ah halkaa isugu yimi waxay bilaabeen inay toos u baahiyaan wax kasta oo meeshaasi ka dhacayana. Waxay la wadaagayeen dadka banaanka ka daawanaya muuqaaladooda.
If I get taken, I'm a lawful woman. I pay taxes.
Waxayna ka wada hadlayeen xitaa lacagahooda inay ku khasaareen, nooli ay ku laabtaan xitaa qaybtood aanu haysan. Mr Beast intaasoo saacado dadkan ay cawanayeen oo meesha ku xayirnaayeen waa uu ka aamusnaa. Laakiin ugu dambeyntii, goor ay xeerihi fandhaalka la dhaceen, ninkan si kooban ayuu oga soo hadlay arrinkan, isagoo weliba dadkii ku casuumay studiogiisa, wuxuuna u ballan qaaday in la siin doono lacagtoodii, wax kastoo halkaa qarash kaga baxana dib loogu celin doono. Balse taa isaga keliya waxay ka ahayd in asxaabtiisa uu qanciyo, laakiin wax tallaaba uu qaaday oo dadka uu ku abaalmariyey oo sax ah lama sheegin. Dad badan ayaana siyaabo kala duwan uga soo falceliyeen. Dadna waxay u arkayeen ninkan wejiga maskiin maskiinka isaga dhigayo, daaha gadaashiisa waxyaabaha uu ka sameynayo inaysan ahayn wax macquul ah, wax maangal ah. Mr Beast haddii uu yahay nin caan ah oo dhanka YouTube-kana xagga subscribe-ka ugu horeeyo, micnaheeda kama dhigno wanaag kasta uu sameeyo in mar walba uu sidaa yahay. Qalad uu ka dhici karaa, waa bini aadan. Laakiin waqtiyada qaybtooda sida ay dadka soo warinayaan ama soo tabinayaan waa wax adigu xitaa dhagafaar kugu noqonayo, iskabadaa qofka waxa uu ku sameynaya. Haddaba su-aasha keliya la isweydiinaya ayaa ah, ninkan qaladka ka dhacay ma la oran karaa waxay ahayd si ulakac waxa uu u sameeyey, mise waxay ahayd qorshihii ninkan uu ugu tirigalay oo u dhaqaaqi waaye oo ka xumaaday, isagana weli uu aad iyo aad uga xun yahay sida wax kasta u dhaceen, mise wax kasta uu sameeyey waa mid uu ugu tirigalay dadkan sida xoolihii kalena ula dhaqman ay ka ahayd kas iyo kibir iyo ulakac? Ninkan sax wuu yahay, waa nin tabarucaad sameeyo, samafale aad iyo aad u weyn, deegaano badanna ka qabtay wax aysan xitaa dowladahooda u qaban. Balse taa kama dhigno xumaanta uu dadka isaga u dhow ku sameynayo in lagu daboolayo samafalka uu sameynayo. Xumaantaa samaysidna waa xumaan, wanaaggaa samaysidna waa wanaag. Samaan iyo xumaan waxaad samaysidba waa wax adiga keed ku yaalo, bulshada dhexdeedana hadba saad ula dhaqantid ayaa lagugula tacaamulaya. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay, legend legend dhale baa tahay, halkaagana in bila sharaf lagugu sii aad mudan tahay. Balse waxaan idinku wargelinayaa muuqaalkan muuqaalka xigo oo saacada kadib aan soo dhigi doono, waxaan kaga hadlaynaa ganacsadaha weyn ee bilyaneerka ah Mark Cuban iyo dhaca ugu weynaa ninkan uu sameeyey. Muuqaalka waan hubaa inaad aad iyo aad ula dhici doontid. Haddaba idilhaantan waxaa inoo balanaa muuqaalka inaan si wacan u wada daawano. Tan muuqaalka qurux baan ka kulman kaga tegaya. Bye bye.